Soomaali qaxdaa waa ogtihiin oo nin walba uu maaragtay meeshii life uu ku helaayo uu u cararaa. Waxay u hayaameen oo ay aadeen Sacuudi Carabiya. Markii ay Sacuudi aadeen, maamada iyo labadeeda wiil iyo gabadha, labada wiilna Wajeer bay ku wadatay, halkaanay joogeen Kenya, iyadaa wadatay, halkaasay la aaday. Waxaa dhacday Waxaa
Codkii baa haddana.
Haddana codkii
dhacday.
Haa.
Codkayga ma maqlayaa?
Sidii hadda markaa kula hadlaya. Okay, kusoo celi.
Haa, waxaa dhacday Sacuudigay u guureen Maslax Cabdulqaadir iyo hooyadiis iyo walaashii Sacuudigay u guureen. Sacuudiga markay aadeen, Maslax aabihiisa wuxuu baray markuu yaraa makaaniga gawaarida sida loo furo iyo maaragtay maxaa la dhahaye darawalnimada wuu yaqaanay. Sacuudiga wuxuu ka helay shaqo. Shaqo markuu ka helay, shaqaduu helay waxay ahayd darawalnimo. Wuxuu wadaayay gaari ayuu saxaraha ku wadaayay, ma fahantay? Marka waxaa dhacday meeshaas bay iskala qabsadeen. Wuu shaqaysanaya wiilkan, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo shaqaysta. Kadib waxay isbarteen gabadhan Sucaad ah oo xaaskiisa ahayd. Waxaa dhacday marka in gabadhii uu aroostay oo reerkooda laga doontay oo aabaheed loo diray maaragtay maxaa la dhahaye lacag. Sidaasna sidii gabar Soomaaliyeed loo dooni jiray oo loo guursan jiray ayaa loo guursaday. Intaa kadib markuu arooskii dhacay oo ay is arooseen oo shaqadii ay u socotay oo laisku faraxsanaa, waxaa dhacday in ay isku afgarteen in ay Sucaad baxdo oo boos loo gado oo lacagtii isaga uu shaqaynayay loogu gado boos. Markii booskii loo gaday, waxay aaday Sucaad meesha la dhaho Canada. Wiilkan maalin maalmaha ka mid ah, waa Maslax, maalin maalmaha ka mid ah asaga oo gaarigii wada ayaa wiilkan lasoo tarxiilay oo Sacuudi Carabiya soo qabatay.
Okay. Sax.
Markii la tarxiilay oo dib loo soo celiyey, gabadhiina ay baxday oo Canada aaday oo wiilkaana la soo celiyey, ayaa waxaa dhacday ninkan Maslax aabihiis wuxuu deganaa Wajeer. Waxaa la joogay markaas oo yimid wiilka walaalkiisa la joogay, Cabdiqaadir.
Sax.
Museygii wuu dhintay, Allaha u raxma. Intuusan dhimanin ka hor oo uu noolaa oo wiilkaana lasoo tarxiilay, waa sida hooyada ay ii sheegtay, Sucaad way soo hadashay, waxay tiri: "Ninkan waxaan rabaa in laiga furo, ma rabo." Aabihiisa la soo hadashay, waxay tiri: "Adeer Aadanow, wiilkan ha laiga furo." Waxaa dhacday in uu yiraahdo museygii, Allaha u raxmee, dee aniga idinma kala furi kariyo, idinka haddaad isku garataan, yani isku afgarataan waa goonideeda, laakiin aniga yani reer duman reer dhisan ma duminaayo, dhahay museyga, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa dhacday asagay la hadasho, asagana waa diiday, ma ku furaayo dhahay. Museygii wuu xanuunsanaaba markaas, bitacbaan buuba ahaaba, markiiba wuu xanuunsanaa, wuu dhintay, Allaha u raxmo. Wiil yaroo marka la joogo walaalkiis ah oo asagana maaragtay maxaa la dhahay meesha joogaa jiro oo xanuunsaday markii museyga uu dhintay. Wiilkaas meel baa lagu xareeyey oo maaragtay maxaa la dhahay cilaaj ah. Wiilkan oo fiican markaas, laakiin weli jugtii ay ku jirto, macnaha dhibaatadii, yani isla hadalkii ay ku jirto, ayaa waxaa dhacday in wiilkii kale uu meesha kasoo saaray uu yimaado. Aabihiina wuu dhintay, hooyadii maaragtay maxaa la dhahay ismaysan haynin oo dee wuu kasoo tegey. Meeshaasi horta xanuunka uu ka bilowday wiilkii oo maaragtay Sucaad wuxuu tiri: "Walaal, waa sida maamada ay ii sheegtay, aniga ina adeerkay baan u dacwoonayaa, aniga yani ha igu tashanin, ha sugin, cidda igu salaam, maca salaamo." Wiil kale ayay u dacwootay dhahda maamada, ma fahantay? Oo gabadha ay ilma adeer yihiin bay
Okay, meesha asag u dacwoon lahayd wiil kaloo ina adeerkeed yaa tuuray.
Way dhacday. War bal soo qabta, meel fiicanay maraysay qisada.
Keliya idin soo qabanaya. Soomaalidan yo, warkii saaxib markay wax jiraan, there is reason markay barnaamij diraan. I don't know how waxaanay ku dhacayaan.
Dayaxo ubax soo dirso, dayaxo ubax soo dirso. Baabka Burco. Hadda wiilka waa lumay, gabadhi waa luntay, wixii dhan waa isku dhex yaaceen. Ilma adeerayaal, maxaan sameynaa marka? What we gonna do right now? Dayaxo ubax soo dirso, bal ubax soo dirso. Niyow gastiga sii loo xiray, niyow waxaa umalaynaya gariiqa inaa ka aqoon badanaa umalaynaya gariiqaan basaa i dhaamasho. War gastiga sida loo xiraa? War gastiga sida loo xiraa, ilma adeerayaal? Hal qof, niyow, hal qof qoraal ahaan ha ii soo qoro. Weliga gasti ma xirine. Hal qof qoraal ahaan ha ii soo qoro, ilma adeerayaal. Niyow, barnaamijka wuu socdaa. Ee gariiqaano waxaa samaysaa, dadka waa tuturaya. Niyow gast sug, bal sug adiga. Ilma adeerayaal, aa isxishmeen, ilma adeerayaal, please, Somali respect.
Jabra, ma maqlaysaa? Wariyaah, teleefonaa ku soo galay.
Waxaa dhacday waxaan ku dhahay sheekada waxaa maraynay Sucaado oo baxday, wiilkan lacagtuu shaqeeyey ku baxday. Haa, halkaasay noo marayso maha.
Hadalka u yiri rays u kala dhigno sida oo kale.
Tartiib tartiib, macnaha baad baad haye.
Ya ya.
Marka waxaa dhacday
Yaa iska bedelaya ha dhaqaajina codkaaga beel waa hadda.
Haa. Maslax markii maaragtay maxaa la dhahay ay is arooseen Sucaado oo wax walba uu dhacay oo sidii
Haddaa arka Sanaag haddaa aragtaan, arka Sanaag haddaa aragtaan soo gastii ku jira soo qabta arka Sanaag wadda bayo. Sorry bayo, sorry.
Haa, waxaa dhacday marka markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato oo maaragtay maxaa la dhahay Maslax sugdee uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo. Maslax sugno aboo wadi sug wax yar sug.
Ams ams. Fadhi fadhi.
In ay maaragtay maxaa la dhahay iyada ay baxdo. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ee Carabta leedahay oo gaariga geelka lagu raacayo ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan. Ma aha inaa Maslax yacni wuxuu sheegay aan ka wareysanayno, aniga ma joogin meesha, laakiin waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday. Waxay ballan qaaday oo tiri: "Aniga ii gad booskan, anaa kusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno." Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha ka mid ah ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri: "Waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow, xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa." Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaal ah. Iga fur bay ku tiri adeer, ha i furo wiilkan. Adeerna wuxuu yiri, Allaha u raxmee, de anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahaa adkeysaan, anigu ma kaa furaayo dhahay, ma fahantay? Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay kuma furaayo. Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadda igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay. Wiilkan wuu isla hadlay. Meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya iyadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo. Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah. Meelahaas bay u maaragtay maxaa la dhahaa hayaantay oo qaxootigaas yacni Falastiin meel u jirta 2 sac bay joogtaa hooyadeed, wadanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha Jordan meel la dhahay joogtaa.
Jordan.
Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragtay uu isla hadlay, Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu socsoconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay, wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay, wiilkiina uu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Wax ehela oo maaragtay garab siiyana ma aysan helin. Wax Soomaaliya oo garab siiya maysan helin. Waxaa dhacday meesha la dhaho Wajeer, dadkan meesha ku jira way garanayaan Wajeer iyo meesha hadda aan caawa joogno oo Ifo la dhaho, Ifo refugee camp. Yacni inta mayl, inta kilomitira isku jiraan dadka way garanayaan. Meeshaas ilaa ay Ifo lugu ku imaada ninkan, ma fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yacni dee qofkaas iska maaragtay sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lugu ku imaaday, kaaraa loo gooyey labadoodaba oo kaarka qaxootiga ah, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meelayna soconin malaha, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maaragtay maxaa la dhahay Dhoobley, ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fara kaga haaday. Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, gabadha la dhaho Sucaad way ila soo xiriirtay aniga maanta. Waxay igu tiraahday, message bay iisoo qortay. Waxaan ku yiri, walaal macaan, aniga waa la idulmaaya iyo wax noocaas. Waxaan ku yiraahday lambarkayga qaado, aan iswareysana, aan ku dhageysana sida hooyo aan u dhageysana meesha qisada ay ka dhacaysay iyo lacagta aad ku baxday. Yacni Sucaado waxaa la sheegay in meeshaas ay joogtay, shaqaynayninna, wax shaqo aysan haynin, lacagna way ku baxday. Marka inaan yacni su'aalo weydiiyaan rabo oo dhaho, walaal macaan, yacni maaragtay maxaa la dhahay, goormaa kala dhamaateen, suu kugu furay ninkan, yacni maskaxdiisa waa lagu darsamay, museygii wuu dhintay, Allah u raxmo, wuu diiday inuu kaa furo, see yacni weygeed u martay. Waxyaalo badan inaan weydiiyo waan rabay, mana raba ayada laftirkeeda in lagu khaldamo de waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxay igu tiri Sucaade, maya maya, kuma ma ku siinayo nambarkayga, Zahra waa iduubaysaa igu tiraada, ma rabi, waa iduubaysaa Saar UK, ma kula hadlaayo igu tiri, because waxaan rabay ayadana codkeeda bal in la dhegeysto xataa. Waxay i dhahday marka maxaa la dhahaye, wax dad uu leeyahay malaha, haddaa dad u noqonaysin camal waa caawinaysiin, caawiya, aniga inaan waxba yeelin isagaaba afkiisa igu sheegayay tiri. Intaasaan Sucaadna oo qoraal ah aan isdhaafsanay aniga ayada. Hadda iyo dan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qurux badan. Soomaali Maxamed, dadka meeshaan saaran waxaan ka codsanaynaa wiilkan weliba wax yar unbuu u baahan yahay. Haddii loo geeyo ninkan loo Dhaktar Xabeeb, waxaa laga yaabaa in uu caafimaado oo Ilaahayna aan u barino in aad garab naga siisaan. Oo wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkiin ah, in maaragtay maxaa la dhahaa aad garab istaagtaanoo aad wixii aad ku tiri kartiin caawa aad ku tartaan. Dhoobley wax yar bay noo jirtaa, 3 saac maan u soconaynaa, 2 hours aan u soconaynaa hadda meesha aan joogno haddaan geyno. Waxaana ku yaala Dhaktar Xabeeb. Marka inaad nacaawisaan oo hal sana aan ka shubno, maaragtay maxaa la dhahaa, qofkii dee maaragtay kafaalo qaadi kara ama wax u qaban karana, 100 qof baa meeshaan ku jirto Soomaaliyeed oo walaala ah ama ehel la ah asaga ama intaani asaga aan isu jirno isu jiro oo giftirka iyo lacagaha saa u daadiya. Marka walaalayaalow, wiilkan soo garab istaaga.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa kaloo weydiin?
Waa mahadsantahay, waa bilaabanaynaa caawinaadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay aadayeen
Jabra Muxsin igu soo bedel Muxsin yaa.
Haye, markay Sacuudi aadayeen, no, kaala madaxweyne Xasan Yara, sug Xasan Yara, no, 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 ya kama Muxsin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay Sacuudi Carabi aadayeen, wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo mataqaanaa ayay ahaayeen?
Wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiisay ahaayeen iyo wiilka kale Cabdulqaadir. Labadaa wiil iyo gabadhaa unbayba dhashay maamada.
Okay, Sacuudiga ku nooleen, Sacuudiga.
Was your mom, right?
No, Sacuudiga ka shaqaysan jireen, soo maaha? Yaa abayo?
Haa, Sacuudigay joogeen, way ka shaqaysanayeen.
Okay, marka
Sacuudigay joogeen, ay ka shaqaysanayeen.
Okay, waxaa ku weydiinaa, gabadha wiilka mu furay?
Ma furtay?
Wallahi adaa kasta aabay ugu dirtanaa, isoo fur yarow deg deg, isoo fur yarow deg deg.
Horta ninkan wuu xanuunsan yahay, ma fahantay? Waxa aan ka qorayna ma laha, laakiin hooyada waxay ii sheegtay in Allaha u naxariistay adeer Aadan oo aabihiis ahaa markii uu noolaa ay gabadhu ka codsatay in uu furo iyadoo joogta Canada. Waa marka wiilka kale ay rabtay inay qaado, sida ay macnaha maamada ii sheegtay. Museygana uu yiri ani idinma kala furayo. Ninkana markuu caadiga ahaa uu is adkeeyo, uu yiri kuma furayo. Halkaasaa ugu wardambeysay. Laakiin hadda caawa maxaa leedahay, Maslax? Maad furtay macnaha?
Walaashii Sacaad, maadaama aan furay, hal furaan ku furano, hal furaan ku furay.
Waa xanuunsan yahay dee, you see.
Hal dalaqadoo ku furay.
Rabaa gabadha magaceed ninka leeyahay Jabrow.
Sucaad, Sucaad.
Hal sano.
Maya, gabadhan.
Waxaa la dhahaa Sahro. Sahro, Sahro, attentionkaada na soo sii. Sahro, su'aalaha bilaabanaya. Sahro. Sahro, gariiqaana kula hadlay, attentionkaada sii.
Saaro, Saaro walaal, horta waa mahadsan tahay sida ninkaan
Maslax marka iga aamuso hee.
Waa mahadsan tahay walaal sida ninkaan usoo garab istaagtay. Arrinta ninkaanna waxay gaartay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka waxaan rabnaa inaan wax bayaansan, si bayaansan inaan wax u fahanno. Sanadka ay ahayd gabadhu ay kasoo tegaysa halka iyo Carabaha miyaa, Sacuudi Carabiya miyaa tiri meesha oo ay kasoo dhoofaysa gabadha?
Dubai ay ka baxdaa la yidhahaa, Sacuudi Carabiya ay deganayaan.
Okay, waa goorma? Waa xilli ma?
Sanadkaas aniga ma garanayo, laakiin I don't know haddaan call heli karna maamada. Aa maslax telefonkii.
Hal mar maamada waxa.
Haddaan call maamada aan heli karno. Where's my phone? Kayga soo qaba, kayga ninka kayga qabanaysa suuqana.
Laakiin
Haya, WhatsAppka aan furto xir hoo.
Wiil waa Maslax Aadan Nuunow Xaashi iyo Cabdiqaadir Nuunow Xaashi oo halgamaa dhashay, halgamaa aabbahood iyo hooyadoodba. Dowladda Soomaaliya u shaqaynaya Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa in wax la iigu qabto, la ii garab istaago, la ii kala harin. Soomaali weyney, waan oynayaa maanta. Ani habeen hurda, maalin ma hoydo. Oohin baa i dishay, cunto igama degto. Haddaan idin dhaho maad cunto ma cuna walaal, biyo igama degaan, cunto igama degto, risiq igama dego, oohin baan ku jiraani. Ma garateen?
Waa garanay.
Ha la ii kaco wiilasha, ha la ii garab istaago.
Waa mahadsantahay hooyo, thank you very much. Insha Allah waxaa waaye caawana si qurux badan aan u samayn doonaa.
Laakiin inaan leefka galaan rabaa, leefka, leefka, leefka. Maxaa la iigu diiday leefka inaan galaan rabaa?
Lifeka waaye waxaa ka dhex hadlaysid, lifeka waaye 50 iyo
Yani muuqaal baan rabaa, muuqaal, muuqaal.
Muuqaalkaaga inaad soo geshid maad rabtaa?
Xitaa dad i yaqaanaa wax tari lahaa wiilasha, muuqaalka waa lay arki lahaa.
Hadda Soomaali weyn.
Iiraan kula joogaa marka.
Maamada codkooda maadaama la maqlo, Jabro, maamada isaga gabagabay dan aan galnay.
Qoran TikTok.
Hooyo macaana u qoran, Jabra wuu haayaa hadda si wax loo soo qabtaba lama garanayo.
Jabrow.
Maxay tahay?
Ubax hooyo macaan, ubax hooyo macaan.
Aniga Ideji ayada soo qaba saaxiib.
Ubax.
Waaya, haye.
That is Sakariya deji kara. Aniga just ani waxaan samayn karaa teleefonkayga haddii wax lagu soo diro safe asagoo ah inaan wax ugu daro mooyaane anoon waxba ka dhimin baa qof ku wareejin karaa, laakiin ana hal xabo kaniini ah ma siin karo. Waajibkana waan gutay oo maaragtay maxaa la dhahaa maamada ereyga yacni waan qaadi waaya. Adaa dad ugu xigo macaa wiilashaan ka xiga inta gaari soo qaataan halkaan imaaday. Marka waxaad samaysaa adiga laftirkaaga mas-uuliyaddiisa qaad. Zakariya Oji waa Kenyana waa taqaanaa, waa
Maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi abti.
Dhegeyso marka, Dhegeyso.
Dayax u kaadi, dayax u kaadi abti. Walaal horta maya, aniga gabadha waa garanayaa already, ayagoon hadlin oon qabiilkooda sheegin baa informationkooda oo dhan luuqa la iigu soo diray, reer ahaan iyo familkoodaba. Mar haddii gabadhu aynan ciwaankeeda ahayn, hadda gabadha ale gabadh reer Warfaayaan ahay, haddii ciwaankeeda
Ani ciwaankayga abow aan kaa dhex gala, ani ciwaankayga waxba kama soo bixin karo, waddankaygii ma jooga, ani Kenya aan joogaa, bankigayga waxba ma ka soo bixin karo ciwaankayga.
intaa aan idhaahdo huno Inaadeer intaa aan dhaho, mar haddii adiga ciwaankaaga maanta hadday tahay, annagaa qaadi karna mas-uuliyaddeeda, anaa damaanadeeda qaadi karo. Maadaama adiga ciwaankaagii aada wadanin, waxa keliya ee loogu diri kara ciwaankan wax waa in maamada la waco oo ay dee dayaxo abti maamuud taabatid waa ku keenaya hadalka. Fiiri, waa hadalkii baa soo noqonaya. Waxa keliya ee ciwaanka wiilka wax loogu diri karo, annagu waanu ogeyn wiilal ogaadeena oo weliba maamooyin reerkaa caawinayo ogaadeena oo markii dambena ay dib u soo xireen, laifuf la soo kala furtay, dhibaata naga soo qabsatay. Adiga haddaa hadda right now tahay, anaa ka mas-uula, waa lagugu dirayaa ciwaankaaga hadduu yahay, maadaama uunan ahayn hadalka maamada wiilka dhashay unbaa dee ciwaankan lagu aamini karaa oo wax loogu diri karaa walaal.
Waa maamada.
Maamada teleefonka wuxuu u qaban lahaday mataqaanaa, waxaan dhahay inta soo ful gastiga inaa lasoo qabtaan rabaa, that's why ay u qabanayn teleefonka, way iska xirta WhatsApp.
Jabro, waxay la tahay mataqaanaa Waxay la
Waa runtaa Zakariya. Waxaan mataqaanaa maamada u sheegay aniga abowow Zakariya ma maaragtay maxaa la dhahaye ma aniga akaunkayga waxba kama bixin kara, ma fahantay?
Sahra, abaa,
Oo yacni akaunkayga aniga in isticmaalo ma samayn karo, ma garatay?
Abaa, hal Wax yar sug, abaa Sahra, raali ahaa. Jabro, waxay la tahay lacagtan haddiiba wixii gift ah mataqaanaa in lagu wareejiyo qof aanan la og yahay oo sumcadiisa ilaashanayo oo aan lacagta u baahnayn, ama adiga ciwaankaa lagu diro oo dadkaa lacagta u dirto.
Adiga inteenan famouska ah oo aanan lacagna u baahnayn oo aan lacag islaameedna u baahnayn oo si toosa akoonadooda active-ka ay yihiin oo shaqeeyaan oo maaragtaa si toosa ugu nadiifin karo maaragtaa oo lagu kalsoonaan karo in lagu diro. Oo laakiin wiilkaas hadda xitaa sida kale haddii loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa akoonkiisa limitka inuusan gaarsiisnayn maalintii in $1000 ama $500 inaan laga bixin karin, ma fahamtid? Marka fikirkayga waa haddii oo bahalkii ama adiga maaragtaa Jabra si toosa lagugu diro.
Nio aniga nio aniga mas'uuliyadda waa qaadi karaa, laakiin waxaa ka horeysa inay hooyada ama wiilka hooyadiis inay amarto kasoko, laakiin qof kale mas'uuliyadiis kuma qaadi karo.
Hal mar hadalka haysiiyo aniga adigoo mahadsan. Waxaan qabaa
Ma qaadi kartid miya?
Saari, dhegeyso.
Jabro, aniga ma maqlaysaa?
Qabanaya follow ii ahayd, qofka followga ii ahayd qofka kale isku meel ma galayaan.
Arkuna lama maqla miya?
Ma fahmaysa hadde, ma
Hal mar baa.
Horta waa intaas
Maxaan ma maqashaa?
Muxsin waa ku maqlaa.
Dhegeyso, eedda ma maqlaysaa? Eedda laguma soo qaban karo, warkii oo kooban laguma soo qaban kare. Maxaan sameynaa oo kale xal ah?
60,000 oo qofood Soomaali xaggee laga soo dhex qabtaa 60?
Hal mar ii bal hal mar, Jabro, ma maqlaysaa? Hal mar one minute, halka noo dhib bal one minute. Inaad Jabro Inaad gabadha Muusa
Hadda laguma soo qaban karo baan wiilashii. Qolka wiilkii ay maxaan sameynaa? Eedda noo sheeg.
Sug bal, maamadaha qanacdee.
Jiseened ilaa wiilasha hooyadooda.
Adaa meesha waalaya Jabro, adaa meesha waalaya, halka noo dhib.
Jabro,
Eedio la hadal.
Maamada ku jar, maamada ku jar, maamada ku jar.
Inaad Jabra one minute u kaadi, inaad one minute day.
Maamada fadhinbo.
Inaad Jabra one minute, Jabra one minute u kaadi laakiin day Jabra, gabadha adaa caawinaya.
Laa ilaaha illa
Hooyada adaa caawinaya waxa weeye Gabadha Muusa.
Hadda adiga yaaba adkeynaya. Eedda maxaa la shahaadanaysaa? Adiga yaaba adkeynaya, waxaa lagu laguma soo qaban karaa haddii lagu soo qabto wejigaaga, magacaagaad sheegtay iyo qabiil.
Jabra, gabadha Muusa arnaa, hal mar Muusa Jabra, Jabra, gabadha Muusa Musa Amerika inaad day Jabra qol baa soo furtay.
Xaaladda u deji adigu maamada inaad ku qaylin.
Gabadhan qabiil caawin maayo, adaa caawinaya. Sakariyoja ogaadeen iyo hebel ogaadeen, Soomaali baa caawinaysa. Nin babal figaraa tahay, sumcad baad leedahay. Maamadu waxay sheegi karto waa sheegtay. Inankaa in la caawiyo muhiimadeedu weeye. Mas-uuliyadda intaa adigu qaado, adaana soo qabtay intaas inuu hadalkeedu meel dheer gaaro adaa ka dambeeyey.
Hal mid
Adiga ha lagugu diro, adigu xogta qaad. Meeshan ogaadeen iyo reer hebel.
Inaadan wixii Zakariya xumeynaya, Zakariya wixii xumeynaya.
We don't care ogaadeen.
Fiiri, fiiri.
Aniga kuma.